Ururka Midnimo oo ah urur ay ku midaysan yihiin qurbajoogta gobolka Togdheer ayaa waxa ay maanta abaalmarinayo sidoo kale shahaado sharaf ku maamuuseen agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi. Madashan lagu maamuusaya agaasimaha ayaa ka qabsantay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Togdheer. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Xalimo Xuseen oo ku hadlaysay ururka afka Midnimo ayaa ka warantay abaalmarintan ay ku maamuuseen agaasimaha.
War wallaahi haddaanu ka kugu xigaa waxba kula qaban, ka abtirsiinta wadaagtaan waxba kula qaban maayo. Midnibaa wax ku tihiin, gobolka Togdheeraa ku abtirsaantaan baa wax ku tihiin. Future-kii dalkaa tiina wallaahi qof waliba wuu iska tegaya, halkaa isdhigtaan baa taagan. Dagaalama oo mid noqda oo ha isku duulina. Waxaa laga yaabaa agaasimaha wax qabtay inuu berri mid kale ku duulo. Udha aniga hebelow kaxeeyo, meesha ha layga qaado. Octoobar anoo dhoofaya baan dhakhtarka soo hormaro, waan istaagay, saasaan soo hortaagay, yani baarkinkiis gaadhigayga intaan baarkingareeyaan gudaha gala, cid lamaan hadlin. Waxa weeyaan qofka bini'aadankee wax qabta wuxuu inaga mudaya in la yidhaha at least waxba siin mayno, waynu isgaranaynaaye. Thank you very much, waad mahadsantay, waxbaad ii qabat, ilmahayagii baad wax u qabatay, baaraka Allah fiikum. Qasamu billah halkuu maanta taagay inaanu hay'adda taagnayn.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, agaasimaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Caashe Qabile, xildhibaan Shiino Falidh iyo mas-uuliyiin ku hadlaya afka caafimaadka ah oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ka maqhraati kacay waxqabadka Dr Cabdi Suudi.
Markaa runtii waan u mahad celinayaa hablaha runtii Midnimada reer Birmingham ee sameeyey wax ka duwan runtii waxyaaba waddanka ka jira, waan uga mahadnaqayaa.
Hosbitaalka maanta alxamdulilah wuxuu maraya halkiisii ugu wanaagsanaa. Mushaharada 28-ka bisha la helayo, shaqaalo wanaagsan oo waqtigooda ilaashanaya, patientkii oo loo shaqeynayo, mandarkii oo aada looga shaqeeyey, qurux badan oo markaad soo gasho ay niyaddu kuugu degayso.
Hablahaasi soo xilqaamay ilaa Birmingham kasoo dhiibay alaabta iyo hadiyadahana aad bay u mahadsan yihiin.
Maanta wuxuu noqday cusbitaal dhisan, shaqaale ciday ka gabanayaan leh, shaqadoodii ku filan ayuu kolley Cabdi Suudi noqday. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay qof dhalinyaro waxaa qabtay.
Cabdi Suudi ammaantiisa waa lagu fogaaday, waana la wada qiray, Ilaahay baana markhaati ka ah. Wuxuu qabtay wax cid qarin karaysa ma aha.
Weliba markii ugu horreysay isbitaal agaasime dadku isku raacaan oo la sheego oo la yidhaahdo waxbuu qabtay.
Sida haddaad aragto caafimaadka waxa u muhiimsan horta in la helo dhiseen qurux badan oo nadiifa. Wuxuu sameeyey cusbitaal maanta la daawan karo oo quraarada.
Araggiisa imkaa igu horeysa. Waxaa kaloo Ilaahay ugu ogyahay ninka ammaantiisa iyo waxqabadkiisu in badan bay soo gaadhaysa.
Dr Cabdi Suudi Ibraahim oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay ururkani.
Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa marka koowaad ururka Midnimo ee maanta halkan nagu shafraya haddaan nahay bahda caafimaadka. Shahaadadan maanta laysiinaya maaha mid aan keligay leeyahay, laakiin waa mid ay leedahay bulshada reer Togdheer oo dhan, gaar ahaan bahda caafimaadka. Waxba maanu qabaneen haddaan dhammaantii aanu wada shaqayn oo bulshada u wada shaqayn. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayirka magaalada oo iyaguna cisbitaal ahaan nala shaqeeya ama caafimaadka nagala shaqeeya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadaha ku yaala gobolka Togdheer badankooda oo taageero ka geysta cisbitaalka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo meeshan aanu ka shaqaynayna waa meel dadku wada leeyahay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Halkan waxaa ka dhacay laba example ama laba tusaale oo aada iyo aada u wanaagsan. Tusaalaha koowaad oo ah qof shaqadii loo diray ee qaranka u yigmaday ee uu mujtamaca u hayay ka soo baxay, iyo bulshadii shaqada loo qabtay oo u markhaati furaysa qofkaasoo le shaqadii lagu diray waad ka soo baxday. Waxaynu caado ka dhigan doonaa, haddii Allaha awoodda le ogolaado, shicib iyo dowladba cid kasta oo shaqadii mujtamaca ay u haysay ka soo baxday inaynu abaalmarino weeyaan. Runtii dadweynaha reer Burco waxaan uga baahannahay, war qofkii shaqadii loo diray dayacayna sheega. Ilaahay baan idinku dhaariya, ha qarinina.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.